Maayarka dowladda hoose degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, ayaa walaac ka muujiyey shirkadda Tiens oo ah shirkad dadweynaha lacaga hab uruursi ah ka dhex wada gudaha magaalada Burco, islamarkaasna dadweynaha ka iibisa dawooyin. Waxaa kaloo uu maayarka dowladda hoose degmada Burco uu sheegay in xafiisyada shirkaddan ay ku leedahay magaalada Burco oo dhowaan la xidhay, islamarkaasna uu barasaabka uu dib u furay. Hal toddobaad ayaa laga joogaa markii culimmada gobolka Togdheer ay kulamo ka yeesheen, islamarkaasna ay ka hor yimaadeen sifaha ay shirkadda Tiens kaga dhex shaqayso gudaha magaalada Burco.
Waqti hore ayaan horta bahasha hawsheeda annaga aanu gallay. Waxaan weydiinay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay noo sheegtay inay ruqsad siisay. Haddana waxay noo sheegeen wasiir ku-xigeenka caafimaadka ruqsaddii inuu kala noqday. Warqadna way noo keenay in ruqsaddii caafimaad lagala noqday. Annagoo halkaa ka duulayna, waxaan u yeedhnay dadkii hawshaa ku howlanaa. Arrinku siduu u yaalana si markaa dee khayru mafhuuma bay noqotay, oo waxaan aan la fahmin oo cusub oo waddanka ku cusub oo gobolka ku cusub oo degmada ku cusub bay noqotay. Marka hakad baanu gelinay, maadaama hawl nooc faham la-aantaasoo kale ay keentay ay waddanka hore uga jirta, oo dad badan oo dee Somalilander oo xaq leh ee xuquuqdoodii la waasiiyey barnaamijkii la odhan jiray Chief Watcher. Shir baanu ka yeelanay gobol ahaan iyo degmo ahaan baanu shir ka yeelanay iyo hawshaa. Bal waxaanu ka fahamsanahay annaga laftigeeda hawsha ma hawl baa dee maaragtay faa'iido soo kordhinaysa, mise waxa hawl dee khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda midna aan la fahamsanayn. Waa isla garanay marka annaga iyo xafiiska gobolkaan joognay, waan isla fahmnay inaanay sax ahayn dariiqay u shaqaynayaan, inaanu sax ahayn. Dad baa lacag laga ururinayaa baa la yidhi. Qofku markuu horu tago waxbaa laga aanu ka qaadnaa bay yidhaahdeen. Waan u yeedhanay markaa inanka Somaliland yidhi mas-uul baan uga ahay shirkadda. Wuu noo yimi, xafiiskaygan buu noogu yimi, xafiiska gobolku noogu yimi. Arrinkaas markii dambe waxaa la isla qaatay ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba meeshaas baaxmushtarkeedii in hakad la geliyo. Warqadaas qoraal ahaan barasaabka iyo xaggaa gobolkii ka soo baxday waa la joojiyey, dad baa la xidhxidhay, hawl baa ka dhacday. Ayada oo arrinkaasi uu halkaa maraya gobol ahaan, laba meelood oo ay ka furnayd la xidhay, oo markaa barasaabku amar bixiyey in la xidho oo ayaa noogu dambeysay. Annagana imika waxay noogu qoran tahay xidhitaan, inay xidhan tahay bay noogu qoran tahay, waayo annaguna cafis iyo fasax aanu siinay degme ahaan ma jiro. Maalmahan waan maqlayay suuqa, waan ka maqlayay waxoogaa hadal, waan ka maqlayay iyo xagga dowladdaba waxbaan ka maqlayay in wax la yar wadwado, laakiin annaga ka degme ahaan halkaas baa ay noo joogtay. War dambe ama qoraal dambe oo aan kaa hore ka dabageynay ma jiro.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhowaan xabsiga ka sii daayay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaasi oo loo taxaabay xabsiga dhexe magaalada Burco. Waxaana dadweynaha magaalada Burco ay muddooyinkii u dambeeyeyba guddoomiyaha gobolka Togdheer ku eedeynayay inuu xidhiir dhow la leeyahay shirkadani Tiens. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.